Laydi keenaya. Dhaqan aada u xun weeyaan. Hablihii duriyaddu waa dhaqankii, waa Yuhuudda dhaqankoodii, waa dhaqan Daarood, waa dhaqan Mareexaan iyo Yuhuudda Daarood dhaqankoodii weeye. Dhaqankaa iyagaa le oo iyagaa naagaha futadooda iyo siilkooda iyo markay raggaysa ayaan soo sawira. Dhaqan xumadaana reerka Hawiye la ydhahda ina baray. Oo waayo Hawiye haddii aan niikadan ka qaban lahayn, futadan baase la foororinayo, waxbaynu noqon lahayn. Laakiin Hawiyana iyagana Raxan Weyn baa dhibaatada bartay oo niman la ydhaha Jareer. Jareer ayaa futada sidaa u foororiya. Kitaar baa loo garaaca markay dabada rogaan ee balaayada, markaasay buq baq buq baq buq. Waxaad moodaa gaadhi kunkii sido oo meel hawdkii aanu naqaano intuu roob helay marba dhinaca sidaa u dhigaya. Bal daba marba sidaa isu rogayso, sidaa isu rogayso. Ilaah baan kugu dhaariya, xaggaad u qaas. Reerka Hawiyana dhibaata haysato, dhibaatada waxa haysata kuwa qadaadweynta la idhaahdo waa dhibaato aada u weyn. Dhibaatadii Raxanweynta iyo Jareerta iyo qurunku u geysatay Hawiye ayuu Hawiye qaatay. Hawiye markuu qaatayna dhaqankii Daarood baa qaatay. Waxaad arkaysaa mid Daarood oo bilaa futo ah oo biriq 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 biriqdaa hayso oo fideo iska soo duubaysa. Naa waxbaba kuguma yaalaana, maxaad la biriq biriqlay? Aabbaha biriq biriqda ka was. Oo bal hees baan idiin daaraya, hees la yidhahdo Kalwiya. Hees baan idiin daarayaa. Kowdhe. Dhibaatadan jirta waxa weeyaan Hawiye waxaa ka daba waaweyn Raxaweynta. Aan warka dhammeeya, heesta waan idiin daarayaa. Balaayo aan isiri dabada mabudh baa lagala dhacaa markay dhashaan. War Muhanada, inaad salaantii duriyadda direed baan kugu salaamay inaader. Oon isiri markay dhashaan mabadhada dabada mabudh baa lagala dhacaa. Naaska intaan loo soo saarin, iminka naagta Itoobiyaanka ah intaanay futo yeelan oo daba yeelan ayaa naas yeelataa oo labada naas dhulka yimaadaan. Koonfurtaa kuwa Muqdisho wixii xaggaa ka xigana intaanay naas yeelan bay dabada dhulka timaadaa. Dee Hawiyihii Ilaahay baa ku abuuray Hawiyo kombyuutarnimadane, kombyuutarnimadan Ilaah baa ku abuuray. Maxaa dabadan kuu geeya aanad garanayn? Daaroodkii baa qaatay. Iminka waxaa ka daray Samaroon iyo Isaaq. Bal Samaroon iyo Isaaq doonaysa inay niikiso, Ilaah baan idinku dhaariya, idinku ka warrama. Iyo Ciise miyaanay khursameynayn? TikTok ba yimaadano, markaasay waxa niikinaya iska dhigaan, mase mid walba futo aad moodad 7 kiile, buruq baraq buruq baraq. Ana callaa idinku yaala, waxaan dhaqan uma lihiin, isirkii duriyaddaa tihiin. Naa waxan waa ceeb. Heestan aan yar dhegaysano, bala adag ku dhacday.
Soomaalidu
Soomaalidu kadee baratay, ka baxday, kuftay.
Jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu. Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Dhiigga saarila waa kan.
Waa aniga.
Nabadkoriya waa kan. Isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Dhiigga saarila waa kan. Nabadkoriya waa kan. Isku keenay waa kan.
Waa aniga, waa aniga.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku
Shakuurow, waxaad ahayd ninkii xalay annagoo group ku jirna gabadh dhoofaysa ay soo qortay, gabadh Ciise ah oo lisbiyaana ah oo Canada joogtaan soo guursanaya, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, ee weliba ay tiri qabiilka Ciisow ii soo duceeya, weliba gabadh mamaasana oo ayaan la yidhaahdo oo Canada joogtaan soo guursanayaa. Naag jareerada bay hayd, xalay bay hayd, group baynu ku wada jirnay. Madaa aniga caayi kara inangumeed iyo inangumeedku dhalay? War maadaa aniga caayi kara? In adeertaa bay naagi guursanaysa xalay, markaasaad adiguna sacabka u tumaysa, aad lahayd hore ugu soco, beeday dubeeday, nacallaa hooyadaa iyo hooyadeedba ku yaal. Ciise waa reer sharafle, laakiin garac baa tahay, garac. Hadduu nin Ciise ay halka naagi lahayd xalay waan ka dhoofayaa, naag mamaasana baan soo guursanayaa oo ayaan la yidhaahdo, oo weliba ina Cilmi la yidhaahdo, waad iska dooxi lahayd. Ragga Ciise halkaa waa iska dooxi jireen. Eeya waygu dhalay.
Kaalmeeya noqo.
Ilaahayow, Ilaahayow, aan awlaadda waaya. Xalay naag baa group noogu soo gartay, sawiradeeda iminkaan idiin soo wada daadinaya. Naag Ciise ah bay xalay u dhooftay, Maraykan bay uga dhooftay, Kanaday ugu dhooftay, oo weliba mamaasana oo ay soo guursanaysa. Labadaba sawiradoodaan idiin soo dirayaa now, oo Ilaahay igu ogi, oo group Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq aanu ku dhannaa inta nuugu soo gashay ayay tiri ii duceeye, safar baana. Markaasa weliba waxaan idin hayaa tii Ciise codkeedii baan idin hayaa oo leh naa diyaaraddii walaal may kaa tagtay? May walaa, airportkii baan dhex wareegayaa, baby sheekhi, may sheekhi, baby please come with me. Wallaahi waan hayaa, berri baan barnaamijka dhan ku soo qaadanaya. Heestu haynoo baxda. Waar dunidu waa rogmatay, dunidu waa rogmatay. Ciisaaba maanta dumarkoodii naagi guursanaysaa. Duni ma jirto, dhaqan ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, dunidu waa finish. War wallaahi baynaan adduun joogin iyo bilaahi iyo tallaahi. Adduunka maanta inan direed lagu guursanaya, weliba Ciise, weliba mamaasan, ma adduunba? Okay, imika live ma soo gala, ma ka baxaa kan? Ma idiin soo bandhiga? Anigu ilaa maanta marna waan maqnaa, marna oo shaqan lahaa. Iminka ma idiin soo bandhiga? Dee way ma ceeb baan soo bandhiga? Waa ceeb adduun. Reerkii Ciise sharafta lahaa caawa hablahoodii baa naaga u dhoofaya. War anigay caayeen.
Markaa nimankii Ciise kudhi nacdal baa idinku taalaan, labadii naagood caayay. Ayaguna maxaad u caayaysaa? Oo ma naagta inugu tidhi Samaronow ee Ciisow ii soo duceeya, inantiinni baan qoodho caaga ula dhaafayaaye, miyaynu daawanaa? Nimankii Ciise anay caayeen, ayagu dhahan waa libakte, way gaalate, waa faqna taqnite, maxaa adiga amiiro kuwa? War miyaanaan dhaqan lahayn? War miyaanaan dirahayn? War sidee dhilla inooga dhalan karta? Aawa raggii Ciise wax wasi jiray? Aaway, aaway raggii Ciise gobta ahaa? Aaway raggii Ciise geesiyaasha ahaa? Cabdishakuur Ismaaciilkaasi xalayto wuu fadhiyey, qoraalkiisii baan hayaa, isagoo i caayayaan hayaa oo Ilaahay igu ogi. Maxaan anigu ka dagaalamayay? Inan Ciise abaa naaga u dhoofis. Ma magac nagaga xun baa jira? Ma ceeb nagaga xun adduunkaa jirta? Maxaa inaad arnaagidida? Anigu hal gabadh baan jeceloo, gabadheeda sina Australia joogtaayo, waa boqoradayda oo 4 sanaba iyadaa la socdaayo. Naag kaleba wallayga tahay, manaa naag ba shukaansada. Naag baan anigu carruur baan korsadaa. Xaqiiqdaan idiin sheego, laakiin dullinimada ma aqaano. Hadday naagtu naagta u dhaafayso, war naagtii mamaasan baan codkeeda hayaa, maxaad igala hadlaysaa? Oo le xabiibi geedhkaa ka soo bax, kaa ka soo bax, halkaas soo mar, oo ay leedahay waaye sheekhi, baby, yes, I'm my darling, my baby. Ay leedahay I can't wait you baby, kuma sugi karo, I am horny, waan kacsanayaa bay leedahay ta Ciisaa leh. Markaasay leedahay I wanna fuck you please baby, wait, wait. Inta ma waxaasaa la daawan karaya? Ma waxaasaa la daawan karaya? Ma dhaqan xumadaasaa la daawan karaya? Ma dullinimada? Waa gabadh mamaasana oo Ilaahay igu ogi, aabbaheed iyo awowgeed baa soo dhigaya. Naagta la guursaday waa ayaan, waa soo dhigaya. Aabbaheed dowladda darajada ugu sarraysa oo haysta, aabe awowge, walaala, ilmaadaradeed, walaaladeed. Maxaa markaa waxaa waa maxay waxaas? Anigu dhaqan baan leeyahay. Naagta dhilaynimo qoodho caaga ku doonanaysa, ama Ciise ha ahaato, ama Isaaq ha ahaato, ama Samaroon ha ahaato, ama Biyamaal ha ahaato, ama Quraanyow ha ahaato, ama Surre ha ahaato, ama Akisha ha ahaato, ama waxa weeyaan Biyamaal ha ahaato, ama waxa weeyaan waxay doonto, Jaarsa ha noqoto, Garre ha noqoto, Gariire ha noqoto, Akisha ha noqoto, meel aan joogo naag qoodho caaga gelaya kama hadli karto, mana soo geli karto. Adigu khaniiskii naagta u sacabtumaya baa tahay, Cabdishakuur Ismaaciil. Ma ku daaraa iminka? Ma ku daaraa? Eeyow eegu dhalay. Barnaamij dhan baan berriidu ku soo qaadanaya, barnaamij dhan baan berriidu ku soo qaadanaya.
Naagta eelayadda inanta idinka guursatay mamaasanna berri baan keenaya sawiradeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamij iska dhan baan berri idinku soo qaadanaya. Ciisaad ceebayseen. War ma naag mamaasana ayaad qaban kari weydeen? Ma naag mamaasanaad qaban kari weydeen oo hooyadaad bajiye ku korisay iyo shombaro shumburo iyo bajiye naagay hooyadaad ku korisay oo markii Maraykan la geeyey siilkeeda qoracaaga la doonatay, naclasha naclashu dhashay. Waar midh baan idiin sheegaya, anigu nin dira baana soomada garan. Berri waxaad iga sugtaan fadeexadda. Anugu nin dira baana, waxba ma qariyo, wallayga too billayga ta. Ciisow waa idiin soo bandhigaya, ama iswada dooxa ama uu iswada bireeya, idinka idiin taalla. Isaaqo waad la qabtaan Ciise ceebta, Suro waad la qabtaan, Biyomaalo waad la dir oo dhanow ceebta waad wada qabtaan. Inan Ciise binu Axmed ah oo idinla dhalato inantiiniya idinkoo Maraykan wada jooga oo Kanada jooga lagu guursaday, waliba naag eelayadii guursatay. Ma garatay? Soomaalidu way wareegaanaysataa, laakiin berri baan idiin soo dhigaya. Waxaba waan hayaa maanta inaan soo bandhigaan doonaya. Shaqadan aada ugu daahay ayaan. Waa naag bidaar leh, waa 30 jir, laakiin waxay sheegataa 20 jir, waa mamaasan. Ta kale waa naag dhowr iyo 40 jir ah, laakiin waa naagahan jiimka ciyaaro oo waa jareerad. Jareeri ma gabowdo. Yah, jareeri ma gabowdo. Markaa waxaan idiin soo dirayaa sawirada, berri baan idin wada tusayaa, galabnimadan leefka soo gelayaa. Ilaahay igu og yahay, Allahay cadaabo haddaanan idinku soo saydhin. Dee maya, waxaan ka cadhooday 20 nin oo Ciisaa baa ila joogayoo markay naagtu tidhi noo duceeya, waan hayaa codkii iyadoo naagtule noo duceeya Ciisow, inantii niman weliba soo wasaya, waa gabadh mamaasana. Nimankii Ciise waa iga dareereen, gurubkii waa iga dareereen. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, dam samarootina waa iga dareertay. Oo miyaan adkaysan karaa? Naagtii baan cay ula baxay. Khadraan soo qabanaya. Khadra caawa maxay wadaa? Naag baa la guursaday.
Eedo. Eedo.
Doofaarkaagaa kula jooga eegaygu dhalay.
Alla, adeerka ha caayin. No, sayidikii saaxiibka aha. Adeerka ha caayin, waa ceeb, waa ceeb.
Aniga adigu ila hadal, iga daa waxan.
Haye, laakiin seediga ha caayin de, waa bay adeer muwa ku yahay waalid. Anigu mar habreer baan ku ahay. Waa ixtiraam, waa xishmad.
Iga walaanu haddaanu Isaaq ahayn, iga wala haddaanu Isaaq ahayn aanu adeeriin noqonay.
Aniga hadda kahor iskiin baray, la hadal. Wuu kula hadlayaa.
Inta waa salaamaya.
On va écouter là, on va écouter. On va écouter là, lui parler. Maxaad leedahay? La hadal, ceeb weeyaan de, la hadal adeerka, ilaa adeer buu ku yahay, ila eedaa ku ah.
Adeerimo aniga jareer adeerimo noqde, waa jareer, aniga adeerimo noqon karo haddaanu Isaaq ahayn.
Dareer maahe, waa Faransiis weeyaan, waa Mayotte weeyaan, waa nin Faransiisa.
Shimafish, shimafish, Mayotte waa shimafish, waxaas shaqadeeda ma.
Hadda markaa waaya, anigu isagaan anigu la socdaa ilaa anigu wixii rabuun baan rabaa, ee haddaanad rabin anna kuma rabo, soo ma
Maya, anigu isaga ma raba, anigu adiga waan ku ixtiraamaya, simple as that, laakiin isaga afka iga gelin inay datay iga daa.
Dee anigu eedada waxay rabta rab.
Eedadaa waxay raacdo raac.
Dee waa bigwac isagu iyo iga daa bigwacda, isaga bigwac ma rabe.
Waryaa bax baan kudhi nacala hooyada ku yala xaaraamiyo xaaraami ku dhal hooyadaa iyo cunsurgaa taba wase khaniis yahu beedayga.
Oo Maxaad igu cay?
Waryaa ninkaan Waryaa ninkaan khaniis baa tahay haa.
Maanad cay.
Aniga odagay waa inaad jeclaatay markaba isoo qaban anaa ku wasa.
Maxaad igu cay? Isaga anaa wasa.
Waar anaga Ismaaciil anaga ey baa tahay, Ismaaciil baa ku wasa.
Cari igu Car anaa la ballamay, anaa ku odhanay, anaa ku wasay.
Qura. Ey.
Nooceba ku wasaa.
Ey ey ku dhalay Ismaaciil macay.
Wallaahi cari igu dhib, wallaahi anaa ku odhanaysaan ku wasaa, igu dhib, u dhib.
Waryaa baa ku waa mootee baa ta waa ku aqaanahay.
Shimaad wallaahi waa maayo, waa nunu aniga miyaad mood iga wallahi imika intaan idin imaada inaan idin rifici isagana was adoo taagan.
Ey baa Tahay xaaraamiyo waryaa oo la waso khaniisa.
Magaca Ilaahay inaan wasi adigoo taagan inaan foorarin oo foora dabada u qaban intaan bac u geliyo magaca Ilaahay.
Beeday baa tahay waryaa. Hello, salut, salut, salut. Salut, salut. Salut, salut. Eedo, eedo. Adiga ayaa ku nici kara eedo. Daa odagay waa respecte weeyaan Ismaaciil respecte. Salut, salut, salut. Maya, anigu waxaan idhi ragga ciyaarta ka daaya. Ragga ciyaarta ka daaya baan. Waxaan wax
Kumiseed ilaah baan kugu dhaaray arrintan, kumis kumiseed kumis alla jecli.
Horta aad baan eedda kuu salaamay, eedda waa ku jecel. Horta habreerna waa ku hayde. Waxaan xishoonayn baa tahay.
Wallahi may, wallahi billahi aad baan, wallahi aad baan, wallahi aad baan ku jecelahay oo dadka waa kaa jecel.
Maya, weligaaba waan isjecel lahay, anna waa ku ilaaliyaa. Horta cadowgaaga laa jabiye, geesi baa tahay.
Dhammaanteen.
Waxaa ka helaa markaad tayga ii soo xidhataa tiraahdo eedada iga taaban kara alla jecliyaa. Ilyaas, Ilyaas.
Imika wixii ka dambeeya.
Ilyaas agar burcad daantaa iyo jiir hooyadana wasa khaniisiin weeye labaduba, labaduba waa naclam shakl.
Waa niman tolo, waa niman tolo dawaabtiyaashay cay.
Maya, Anigu waa khaniisiin agteeda ka yidhi hooyadana wasanaa ku dhaqlay.
Maya, kada eeda, eeda kada, midna waa abtiga, midna adeer baanu haya, kada labadayna.
Maya, anigu wasa labadaba.
Aniga way necab yihiin, aniga way necab yihiin shakhsi ahaan oo qabiil ahaan bay ii necab yihiin, laakiin anigu waa jecelahay. Waa midna waa adeer baanu ahay, midna waa abtigay, laakiin ha cayneed.
Ay weeyaan habar jeclo waxaan leeyahay saalu saalu.
Reer binin baa i dhalay oo reer bininka ay dhalay dartii bay ii wadan. Maxamed Bokor oo dhan baa i necabo, ilaah baan ku dhaartay, reer binin baa dhalay bay idhahdeeno, intaasay igu necab yihiin. Oo waalidanna waa reer binin bay idhahdaano, ninka wax siraadaya reer binin buu dabada ku wataayo, samanaba maaha ninkan. Markaa iska daa.
Aad baan Intaan war horta asxaabtaada aad baan u jecelahay. Talabaad bahalkaaga waa sheergareeyay caawa, waxa ku tuuray 12 group baa ku tuuraan lahaa, gebigiisaba hawada ka saara, waa sheergareey, 12 group baa ku tuuray.
Magacaaha jireedo, anigu aad baan ku jeclay.
Like iyo share.
Anigu waxaan ahay 911-ka Faransiiska, okay, ama 17 117 117-ka waad garan maaha ama jesi bombiye.
Laakiin odagayga de iska dayla niyadda ku dhistaaye.
Maya, ma haysto odaygaaga, ixtiraam buu iga mudaye, sharaf buu iga mudaye, laakiin dee eedo hay jirsiin, ilaah baan kugu dhariyay, nin waala baana, ninka waala lama jirsiiyo.
Maya, Ismaaciil raaxayaaga waxayga iska wadwado, eedada waxay wadwado kuwa la
Adigu hay wadwado oo ha imika naagihii cadaab, naagaha Soomaalida cadaab, ilaah in yar yar cadaab.
Naagaha Soomaaliyeed baa ku soconaya. Naagaha Soomaaliyeed waa xaaraan, waa bigwac, waa naclamu shaglag, waa anigii kuri naasiilka isku qabtaa ma kala haya.
Oo heedhe, gabadhii caawa aad soo qabatay magaceed horta, tii aan siri ma Nigerian baa dhalay baan siri magaceed.
Waxay kuleeyihiin War mooye, balaaya la kurideedii waxa la odhan jiray miig iyo balaaya ugu qorayd oo shanaadyadeedo Hargeysay joogtaayo, waxay tiri bigwax baan ahay, way iska tumataa, waa bigwax.
Ha, laakiin ma Nigerian baa dhalay, ma inaa ku dhawadhadhagegay?
Maye, Arab bay ahayd, Arab bay ahayd, Arab baa iska dhalay iyo iyo
Alaala kada kada kada, Arab, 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 kada kada, Arab ha taaban, kada.
Maya de may wixii dhalay baan kuu sheegaynay, gabadhaad weydiisay, gabadhaan ka hadlayna anagu.
May Arab, may dhalin iyada kada Arab, kada Arab, kada Arab, Arab kuwa Arabka looma dhawaado eedo, weliga Arab ixtiraam, Arab weligaa ha taaban Arab. Gar iyo gardarraba.
Alleeda maanta
Gar iyo gardarraba Arab ha taaban.
Maanta waxay Ninkii Baabullaahi oo xanaaqsan oo ninkii Doolaal u xanaaqsan oo xiiqsan. Annaga haddani horta ninkaasi waa geesi.
Waa qabiilaysta weeye. Baabullaahi Axmed Faarax baa dhalo, hooyada ilmaabti weeye oo reer Biniin baa dhalay oo ina Cali Khayraa dhashay.
Maanta isagoo leh
Aniga isaga reer Caqli Gaadsaar baana wada dhalay oo reer Caqli Gaadsaar baanu nahay labadayaduba. Hala yaabina.
Maya, anigu hadda horta aniga habeen dambe waxaad soo qabataa habeenka Sabtida ayaan dadkana shaada ka xidhanay soo qabo.
Waaye, ii bashaalo, carruurtiisa ma wanaagsana?
Horta way fiican yihiin. Ismaaciil raaxeena wakaa dhinacayga fadhiyaa, odayaygii raaxeeye.
Waaye, ha iska noolaadee, ii raaxayso, ii noolow, ii noolow eed.
Ay bay ay.
Okay. Wareedhe, may Arab waa lama taabtaan, Arab waa lama taabtaan. Arab waa lama taabtaan. Arab waa lama taabtaan. Anigu Arab aad baan u jecelahay, gar iyo gardarraba. Xitaa hadday xaar igu shubaan Arab waan qaadanaya, waa sandaladayda weeye Arab. Arab waa lama taabtaan, cay iyo afxumo midna ma gayaan. Meel kastay joogaanna anigu Arab waa jecelahay. Waa gobta Isaaq, waa nasabka Isaaq, waa durriyadda Isaaq. Arab hay noolaadaan. Xitaa ubadkay dhaleen waan jecel oo dadka waan ka jecelahay. Intaa markaan ka gudbo, waan idin salaamayaa, idinkuna Arab ka dambeeya. Wallaahi baan ku dhaartay, Habar Jecla haddaanu nahay, Arab xaggooda nalagama maro, geeri baanu ka xignaa. Arab in la aflagaadeeyo 1 milyan oo wiil hadday nagaga dhimanayso waanu kaga samraynaa. Arabku Arab waa lab, waa geedlabka Isaaq, lama dhowaan karo Arab. Garxajiska iyo Habar Jeclada iyo Habar Awasha iyo eryada, laakiin Ayuub iyo Arab midna looma dhowaan karo. Laakiin qoladaa Garxajis iyo qoladaa Habar Jecla iyo Ciidagalaha iyo sandalada haddee guudaysa shahaada ka xidha, shaqadeeda maaha. Laakiin Arab ha u dhowaanin. Waxay dhaleen iyo iyagaba qofkii u dhowaado geeri baa dalbatay. Run baa kuu sheegaya, geeri baad dalbatay, emergency call baad garaacday aakhiro ah. Iska jira. Arab way nacaayi karaan, waxay doonaan bay na odhan karaan. 100 ninoo Arabaa nacaayi kara, waxay doonaan bay na odhan karaan. Waa lama taabtaan, caydooda raalli baanu ka nahay. Waa dadkaanu ugu jecel lahay Isaaq haddaanu nahay Habar Jeclo, looma dhowaan karo Arab. Ilaahay ha noo daayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado, waan seexanayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Tolka Isaaq waxaan leeyahay, tolli baan idinku ogahay, midni baan idinku ogahay. Arrintii maanta falanqayn maayo caawa oo wakti uma hayo. Dhammaantiin Isaaq ha noolaado meel kastaad joogtaan. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, ilmaada reer hubka Soomaaliya naga yareeya. Garxajisow, dalkan idinkaa u dhintay, rasaastan Soomaaliya aad Somaliland la dhacaysaan, ilmaada reer naga yareeya, naga yareeya. Cabdirasaaq Teerana waxaan leeyahay, Cabdirasaaq Teerow, dunida rag baa ku noole, waar ka joog. Lama huraan waa caws jiilaal. Siyaad Barraad maanta ammaanaysa, laakiin berri baa Siyaad Barre khudbadaadiyo ta Siyaad Barre wuxuu yahay aan soo qaadan doonaa, aan dhulka kula dhici doonaa. Beengoobow yaa waxaad meesha media keentana ninka baabiya oo aniga nin kale ma baabiyo, nin kaloo baabin karaana ma jiro. Khudbadda Siyaadaad keentayna caawa markaan dhegaysto waa lay soo diraye, ninka berri ku jarjaraya waa aniga. Qolada Garxajis waxaan la ilmaada reer Garxajisow, Qarankaa idin deeqa, idinkaa leh qaranka, annagu ma lihin. Qaranka idinkaa leh, soomaydaan garanin. Waar qaranka ixtiraama oo dhiiggiinniyo ixtiraama. War dhiiggiinna haddaydaan ixtiraamin, dhiiggiinna Isaaq kaga heli maysaan. Kuwii shalay dhiiggiinna dilay ee dhiiggiinna daadiyey maanta gobonnimo kuma helaysaan inaad ammaantaan, aad calankooda qaadataan. Ilmaada rayaalo naga daaye, waanu idin jecellahay. Durriyad baa tihiin, durriyad qiimale baa tihiin, geesiyadayadii baa tihiin, gobtii Isaaq baa tihiin. War naga daaya karbaashka Soomaali weyn. Garxajisow naga daaya, waa ceebe, naga daaya. Calankaad diideen ee raggiinna ugu qaalisanaa ku dhinteen, maxaanu annagu idinka difaacaynaa? War ilmaada rayaal naga daaya, qodhin iyo xeradii naga daaya. Waana idin salaam.